Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdifataax Naani. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba aad ula socotaan warbixinada aan soo dhigo. Mar walbana waxaan u taaganahay sida u horumarin lahaa ciyaaraha dalka iyo sida u dhiirigelin lahaa ciyaartooyda dalkeena. Maantana muuqaalkeena waxaan ugu hadli doonaa kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Somali Premier League oo galabta ka dhici doona garoonka Banaadir Stadium. Waa kulanka ee labada kooxood u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Dekada. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, walaal subscribe dheh, like saar, commentigaadana hoos inoogu reeb adigoo maasan. Kulanka keliya ee go-aaminaya kooxda calanka u siidi doonta hogaanka horyaalka Somali Premier League ayaa galabta ka dhici doona garoonka Banaadir Stadium, ka oo dhexmari doona kooxaha Horseed iyo Dekada. Ciyaartan ayaa ah mid aada u xiiso badan. Kooxda Dekada oo rabta sanadka inay ku guuleysato markeedii saddexaad oo xiriir ah, waxayna u baahan tahay inay kulankan ay guul ka gaarto si ay keliya u noqoto hogaanka horyaalka, halka Horseedna ay ku taamayso in muddo dheer kadib inay ku guuleysato koobka, dhexdana ka jarto musalsalka hanashada horyaalka Somali Premier League ee kooxda Dekada. Xaqiiqooyinka ciyaartan laga qoray haddii aana fiiriyo, kulankii ugu dambeeyay labadani kooxood Horseed iyo Dekada isku arkaan wejigii hore ee horyaalka Somali Premier League, waxaa 1-0 kusoo adkaatay naadiga ciidanka militariga Soomaalida Horseed, waxaana gool ku dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cadnaan Naani. Goolkaas oo ahaa mid laadka xorta ama free kick. Ciyaarta soo dhacday 14-kii bishii saddexaad sanada 2019. Labada kooxood fasal ciyaareedkan waxay la kulmeen min laba guuldaro ah. Dekada waxay khasaare kala kulantay kooxaha Horseed iyo Elman, halka Horseedna ay wejigabax kasoo qaadatay naadiyaasha kale ah Hegan iyo Elman, taasoo ka dhigan in kooxda Elman ay soo wada dishay labada kooxood ee sanadkan hogaanka horyaalka Somali Premier League isku haysta, Dekada iyo Horseed. Kooxda kubadda cagta Horseed kulan ciyaareedkan waxaa ka maqnaanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Duqo, kaasoo xog hoose aan ka helnay kooxdiisa ay sheegayaan in kulankan uu ugu maqnaa doono sababo caafimaad ama nasiino caafimaad. Taa badelkeeda kooxda Cabiyi Maalin Horseed waxaa safka hore kusoo bilaabo doona xidigaha kale Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, kaasoo kulamo dhowr ah tarbuunka saarna, iyo Cadnaan Naani oo isagana kulankani qayb ka ah. Naadiga Horseed kulankii ugu dambeeyey waxa ay 3-0 ugu adkaatay naadiga Midnimo Football Club. Xidiga halista badan ee kooxda Horseed Cadnaan Naani waa xidiga soo kala diray Dekada kulankii ugu horeeyay ay is arkaan labadani kooxood. Sidoo kalena wuxuu kooxda Dekada hubiyey guuldaradii ugu horeysay ee fasal ciyaareedkani. Kooxda Dekadaha kulan ciyaareedka ugu dambeeyey waxay guuldaro qaraar badan kala soo kulmeen naadiga Jaalayaasha Elman, kadib markii loogu soo adkaaday 3 gool iyo 0. Naadiga Dekada oo weli maskaxdeeda ka dhex guuxaysa guuldaradii kasoo gaartay wejigii hore ee kooxda Horseed ayaa galabta rabta inay iska dhaqdo guuldaradaasi. Saddexdii kulan ugu dambeysay labadani kooxood isku arkaan horyaalka waxaa mid ka mid ah badisay Horseed, halka labada kulan ay barbadhac ku kala baxeen. Laacibka lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Bile ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore Dekada, isagoo xiran maaliyadda kooxda Cabiyi Maalin ee Horseed. Macalin Cabdijoon ayaa sidoo kale kooxda Dekada soo maamulay muddo dheer, wuxuuna galabta ka hor imaan doona isagoo maamulaya naadiga Cabiyi Maalin Horseed. Taasina waxay ku noqon doontaa in kooxda Dekada uu wajaho sanadkan markiisii labaad, isagoo kulinkii horena guuldaro xanuun badan soo badiyay kooxdiisii hore ee Dekada. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9 saac iyo 45 daqiiqo, waxay ka dhici doontaa Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis. Kulanka wuxuu u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Dekada. Waa kulanka ugu xiisaha badan, kulanka isbuuca, kulanka ay taageerayaasha ay dhammaan wada sugayaan. Haddaba haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran janaalkayga, komitiga hoos inoogu reeb aragtidaadana ka dhiibo. Waad u furan tahay inaad fikirkaada ka hadasho.